Xaflad lagu maamuusayo sanad guuradii 16aad ee dowladda Puntland ayaa ka dhacay caasimadda labaad ee waddanka Denmark ee magaalada Aarhus. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne tiro badan oo ka kala yimid hareeraha magaalada Aarhus. Xafladda ayaa laga jeediyey suudaan kala duwan sida gabayada, buraanburada iyo ammaan lagu ammaanayo heesaha loo qaaday Puntland. Dadweynaha goobtan ka hadlay ayaa waxaa isugu jiray siyaasiyiin iyo dad caadiya, waxayna dhammaanba ku nuuxnuuxsanayeen heerarkii kala duwanaa ay soo martay dowladda Puntland. Dowladda Puntland ayaa 16 jirsatay. Dowladda ayaa haatan waxaa garwadeen ka ah Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kalena waxaan ka marayn heesaha sugaanta ah ee lagu weyneynayo Puntland, buraanburada iyo waxyaalaha lamida. Xafladda ayaa lagu furay aayadaha Qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo aasay dowladda Puntland. Waxaa sharaf noo ah in xafladdan ay tahay xaflad ka duwan xafladihii hore oo Soomaalidu ay qaban jirtay oo munaasabadaha badan oo kala duwan loo qaban jiray. Waxyaalaha ay uga duwan tahayna waxaa ka mid ah magaaladan horta waa magaalada caasimadda labaad ee Denmark. Jaaliyadda degan oo Soomaaliyeed way ku dhan tahay xafladdan siday ugu dhan tahay Puntland Soomaali oo dhan. Xafladdan waxaa loogu talagalay in lagu caddeeyo, la qiro inay Soomaalida degan magaaladan ay tahay dad walaalaa, dad wada jira, dad Soomaaliyeed, dad isku aragti ah. Taas waay bay quruxda iyo qiimaha ay leedahay daliil u tahay. Waxaa kaloo nasiib wanaaga, Puntland waxaa la yidhaahdaa waa hooyadii Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa, balse waxa weeye xaqiiqatan markii runta loo hadlo xilliga ay aasaasatay Puntland haddaan wax yar ka taabto, xilli waxay ahayd aad iyo aad baahi weyn loo qabo gobollada Soomaaliya meel ka mid ah in maamul ka dhismo. Sababta waxa weeye dagaal sokeeye oo civil war dhacay. Marka uu dhacay oo caasimaddii Soomaaliya oo magaala madaxda Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ay deganeed dagaal ka dhacay, lagu kala guuray, la kala qaxay. Dadkii Puntland nasiibka u yeeshay oo isugu tegey, hadday waxgarad lahaayeen, hadday aqoon-yahan ahaadeen, hadday oday ahaayeen, waxaa ka dhalatay inay aasaasaan maamul si loogu badbaado haddii dadka Soomaaliyeed oo dhan meel ay ku badbaadaan ay noqoto. Mirihii ka soo baxay waxay noqotay in lagu badbaaday xaqiiqatan, ay u noqotay hormood Soomaali oo dhan. Maantana Soomaali o dhan ay ku dhan tahay. Ma haddaa Allah iska leh.
Waxaan leeyahay horta dadka islaamka oo meel hadduu meel isugu yimaado waxaa fiican Ilaahay in la isxusuusiyo, aynu Ilaahay ka cabsano markaynu hadlayno iyo markaynu maaragtaa wax isu sheegaynaba. Soomaaliya waa hal mid ah, Soomaaliya waa dad isku mid ah, Soomaaliya waa dad isku jinsi ah, Soomaaliya waa dad isku diina, Soomaaliya waa dad isku midaba. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliyana xaqa Allaha tuso, madaxda iyada xaqa Allaha tuso. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahda Cabdiweli Jawaari, Cabdiweli Gaas, dhammaantood xaqa Allaha tuso. Nin walba meeshuu mas-uulka ka yahay iyo meeshuu joogaba xil baa ka saaran. Annaga shacabkaa xil baana saaran, dad u hoggaansama aynu noqono, Allaha naga dhigo. Waxaan leenahay waxa la sheegahayo annaga dhagahayaga uma fiicna. Dowladaha dhisan iyo gobollada dhisan iyo dadka dhisan in la burburiyaa ma fiicna. Kuwa wax dhisahayaa say wax u dhisahayaanna in lagala hadlaa fiican oo marka hore maaragta waxay wax ku dhisayaan la ogaado. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha yagii weeye, ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaaraha yagii weeye, baarlamaanku baarlamaanka yagii weeye, ra-iisul baarlamaanku ra-iisul baarlamaanka yagii weeye. Waxa la tawdo ama gobol ha tawdo ama beele ha tabato ama maamul goboleed ha tawdo, marka laga tawdo in maaragtaa si dhaga adag ama madaxweyne uga jawaabo ama ra-iisul wasaare uga jawaabo ama nin siyaasi uga jawaabo maahe, si macaan oo degan oo soomaalinimo leh nin walba inuu xilkiisa uga jawaabo weeye. Hadallada soo yeeray dhaawac bay ku noqotay Soomaaliya qaybo badan.
Galmudug waa walaalahayo, gobollada dhexe waa walaalahayo, kuwa Muqdisho waa walaalahayo. Waan jecellahay inay dhisanto Soomaaliya, inay Soomaaliya kusoo noqoto saaxada adduunka ama midda Africa ama midda maaragtaye IGAD ama midda maaragtaye Jaamacadda Carabta. Waanu jecellahay, waana aan ku jiraa, laakiin annagoo dowladda yadii inaan kusoo noqono oo midaysan baanu jecellahay. Waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed ammaankaa ina deeqa, nabadaana deeqda, waxaana deeqa wadajirkaana deeqa. Waxaan leenahay laynta ha la daayo, isqarxinta ha la daayo, isdilka ha la daayo. Dowladaha dadka Soomaaliyeed maamulada haysa ammaanka ha ilaaliyeen.
Marka sida la sheegay, waxaan jeclahay runtii oo nasiib darro ah in Soomaaliya sida Puntland hadda meelahaas ay aada ugu hormartay, in meelo badan weli lugta ay sii jiitamayso. Taasna waxay aada iyo aada usii dheereynaysaa hamigii aan ka qabnay Soomaali weyn isku soo noqotay. Waxaan jeclaan lahaa marka in arrimahan sida hadda la sheegay dowladdan federaalka ee meesha joogta in ay dardar geliso, ay dedejiso waxyaabaha dhiman, gobollada iyo dadka isu tagaya tixgelintooda siiso, si ay usoo baxaan maamulo aanan ayna ku qaadan waqti kale oo 16 sano. Hadda Puntland haddii laga daba tegi lahaa oo lasii wadi lahaa, maanta waxaan ka hadli lahayn mataqaanaa Soomaali weyn. Laakiin hadda waxaad moodaa kow iyo kuwa aan dhisnayn iyo kuwa hadda la wadwaday iyo inay waqtiga sii dheereynayso. Mana jecli in ay 10 sano kale lagu sii qaadato inay waxaa sii jiitimaan. Marka waxaa laba huraan ah in la caddeeyo sida loo sheegay Soomaaliya maamaadii ahayd maxay libaax ninkana iyo nin gallamay labadaba yaqaan. Soomaaliya ninkii wax u geystana waa yaqaanaa, ninkii dhibaato u geystana waa la yaqaanaa. Marka kama sheekeynayno wanaag qofkii u horseeday oo waxtar leh, Soomaalinimo leh ama degaan ku leh. Maahmaahii kalaa waxay ahayd nintiisa daryeelatu kalena ku dara. Marka ugu horreysaba haddaadan tuuladaada ka soo bilaabay, degmadaada aadan ku xijin, oo aadan gobolkaada ku xijin, oo maamulkaada aadan ku xijin, Soomaali waxba uma tari kartid.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha jirto, Puntland hore ha u marto, Puntland ha jirto, Puntland hoggaankeeda ha socdo. Intaa markaan ka baxo, marka ugu horeysa, siday u sheegtay walaashay, waxaan marka ugu horeysa si tiiraanya leh oo ah isheeg ah aan maaragtay ugu maaragtay raggii halkaa lagu laayay iyo wax allaala wixii dhintay iyo kuwa Xamar lagu laayay iyo kuwa haddii kugu roo yahay ugu dambeeyay oo lagu dilay bari. Waxaan leeyahay dhammaantood waxaan u dirayaa tacsi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii dadka gacantooda ku dilayna Ilaahay inuu maaragtay u ifiya dadka oo Ilaahay uu soo qabtaa, ku iyagana Ilaahay naxariistii ka waraabiyaa, ehelkoodiina waxa weeye ehelkeennii bay wada ahaayeene Ilaahay inuu maaragtay samir iyo iimaanina ka siiyaa. Ilaahay saasaan ka baryayaa.
Haddii aad cid bele uga digayso ama cid aad wax tarayso, wax lay aqrabada ka bilow. Intaynun aqrabaynahay oo ows baa wada degana. War wax badan baanu ku daalay oo ku wareeray. Doraato waxaa laygu yeedhay xafladii Khaatumo. Waxaan idhi Soomaalida kale ma lagu casumi, haddii kale tegi maayo. Iyagu markaa kama ahayn inayna Soomaalida casumina, nimankii dhallinyarada maamulaya ba iska fududaaday Soomaaliya. Waxaa ka fiican sidaas oo kale qof kastoo maanta halkaa jooga waan waysnaqaana. Waan shur aan anigu meel gaara u gelayaay oo aan leeyahay waxaan ahay heblaayo ama heblaayo ama heblaayo. Waa inaad cid walba u yeedhataa. Kulligood waa wadad iswada yaqaan oo wada Soomaaliya, wada Islaama. Ninkii xaflad dhigay oo hadda laga bilaabo, war noo yeedh oo waa kuwa camirayna oo sidaas oo kale ka dhiga oo iska daaya reerahan baase qobadaha kala wadagalaye inkaartu ku dhacday. Marka haddaan Taleex waxaan maqlay kelmad markii nin isfeegtaago, anigu dee reer magaal baan iska ahaa, qurbo wareegi jiro, gabayadana ma qabtay maayo. Uu sayidkii markuu lahaa dood waxaan u leeyahay dumarka iyo carruurta, dood waxaan u leeyahay culimmada dafaarka ah, dood waxaan u le war dalkaba maad u dawladu noqotaan maaragtay. Dadow maqal dabuubtaan ku odhan ama dan ha u yeelan baan kaga baxayaa. Dadku.
Wuxuu isku daashaa waxaan duxu ka raacayn. Soomaaliya waxay ku waraagtay waxaan duxu ka raacayn.
Waxaan raacinayaa markaa anoo hambalyanaya dadkaas iyo maamulka iyo dhammaan jaaliyadaha Puntland meel kastay joogaan. Waxaan raacinayaa maxaa jaaliyadaheena dibadda jooga, siiba gaar ahaan reer Aarhus iyo reer Denmark, maxaa horumarkaa aad ka geysan kartaa? Ma xoogaaga masaariifta oo aan dirno miyaa horumarka wax ka geysta? Ama umalayn mayo. Haddaan xag dhaqaal ka fiirsho umalayn mayo. Waxaa layna ka rabaa contribution. Haddaynu contribution samaynayno, dhallaanka halkaa ku koray, dhallaanka halkaa ku dhashay, waa kuwa wax horumarka gaarsiin kara Puntland. Haddii iyagu ay horumar gaaraan, kaasina waa gaaraya. Haddii iyagu waxbarasho yeeshaan, way anugu saa hore idinku ammaanay isku xirnaanshihiina iyo nidaamkiina iyo meesha ugu waxaa tihiin booqashada Yurub lagu yimaado. Waxaan umaleynaya Ingiriiska maaha inta idinkaa inta kale ugu badan. Maalin kastaba qof baad martigelinaysaa, maalin kastaba waxbaad ururinaysaa. Dhowr jeer waxaan isku arkay idinkoo aad baa nooga horeysaa runtii, aad annagoo idinka badan baan umalaynaya, aad baa nooga horeysaa magaalada keliya, iska badaa waddanka oo dhan.
Ilaahow baaqi baryadada laguma qado, oo Ilaahow baaqi baryadada laguma qado. Eelow Puntland shariyo ka shariyo belo bura looga xiro, oo allow wixii belo la jecel looga xiro bir adag, oo allow nabadbaada umaadeeda lagu boqraa, oo allow barwaaqad iyo sharaafkeeda loo baxsado. Allow bir labaan la marahayn Puntland u kici, oo allow bir labaan la marahayn Puntland u kici, oo allow badow iyo habohow hauga dhigin buddhige, oo allow bulshadeeda farxad buuxda lagu boqraa, oo allow barwaaqad iyo sharafteeda loo baxsado.
Guddoomiye,
Qayladiina iyo buuqiinii baa maqlaya. Reer Xiqsano, maxaad ka isku haysateen?
maxaa isku haysan waa nimankan ma uu rabo inuu wadankii aado. Anigu habeen walba calooshan ka ooyaa, asaagii wadankii bay ka shaqaystaan, waxba iiguma toorna, aakhirana ma jiro, adduunna ma joogo.
Horta qodob baan inii firinayaa, jiitin hakad dhibic dhibic soo baxay 72-dii, qodobkiisa waa wuxuu sheegayaa ninkii naagtiisa la murmo waa dambiile, sababtoo ah qodobka 120aad jiitin hakad dhibic dhibic wuxuu sheegayaa ninkii jaadka cuna naagtiisa waa la murmo, waa dhibic. Qodobka 18aad dhibic hakad jiitin soo baxay 66-dii wuxuu sheegayaa gabadhii ninkeedaan adeecin waa khalad.
Oo adigu guddoomiyenimada lagu doortay dhiitin jibic dhibic dhibic maxaasaa guddoomiye ku tahay?
Dastuurka Puntland bay ku taalla, aniga ila yaabi.
Wala ba'yey, anna waxaa u malaynayaa, ilaah waa ku dhaartay, afartii basaarka joogtay oo babanaysa oo baahneed ba adiga ku caamusaarto wax kuu duubay. Guddoomiye maba tihidba, see guddoomiye ku tahay?
Sheekaadogeen basaarkii la baabi'iyey xagga Burburshi, Geyde, Garfoosh, Gebigebi, Gurey, Gablax, Gaadayare, Gaagaab iyo gabadha walaashooda.
Sida aynu la wada soconno, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradiisii 16aad. Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1998-dii, 1-dii Augosto. Puntland sheekadeedii oo dhan waxaa ka sheekeeyey dadkii iga horreeyey, laakiin anigu waxaan rabaa inaan sheego waxay u taagan tahay saddex arrimood. Waa garashadayda. Waxay u taagan tahay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waxa weeye: midda koowaad, in ay soo celiso midnimadii ummadda Soomaaliyeed ayay u taagan tahay. Ta labaad, Puntland waxay u taagan tahay iyana oo taa ku xigta haybaddii iyo qarannimadii iyo astaantii ummadda Soomaaliyeed oo ah calankaa buluugga ah ee xidigta cadde ay ku taalo. Ta saddexaadna waxay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed dhib fara badan baa ku soo dhacay, waa la kala qaxay sidii ay odayadii hore sheegeen, ninba meel buu u haajiray. Waxay u taagan tahay waxay soo celisay milgihii iyo wanaaggii ay ummadda ku dhex lahaayeen Soomaaliyeed Dadka reer Puntland ayay sare u qaaday.
Laba nuqdo. Midda koowaad, waxaan leeyahay Puntland iyo shacabkeeda, dowladdeeda iyo madaxdeedaba hambalyaan leeyahay 16 jeersatay ee qaangaadka ah. Puntland waxay qabatay ama waxa laga filayo ama waxay u taagan tahay, anigu hadda inaan ka faalloodo, ilma hadda dhashayna ma joogaan baan u malaynayaa. Intii ka warqabtaana way og tahay, intii aan garanayna taariikhda u sheegi doonta. Soomaaliya na wixii kaga aadan oo ay gudan karto oo waajibaad ah oo ka saaran, cidna iyay uga gaban, cidna iyay uga haybaysa, cidna yay ku hadlayn baan leeyahay. Waxaan kaloo rabay inaan u tacsiyeeyo dhammaan xubnihii baarlamaanka ku jiray gobolkay kabaana ka soo jeedaanay, gaar ahaan kuwii Puntland oo saada u dambaysay. Ilaahay naxariis iyo raxmad iyo ha ugu yabooho. Aad baanan uga tiiraayeysanahay geerida foosha xun iyo qaabka foosha xun oo loo dilay baa wax aan isu keenay, aad moodaa inay danqayso qof kasta qalbigiisa. Dadka waa la dilahaya, laakiin geerideeduna waktigaa ma dhaafteene, si fool xun oo aad u naxdin badan oo aad iyo aad u cawaaqib xun ayay u dhimatay oo loo dilay. Ilaahay raxmaddii ha siiyo. Taariikhdana waxa weeyaan baal dahabay kaga jirta. Waxay ahayd codka kuwa aan codka lahayn ama kuwa aan hadlin bay codkooda ahayd. Waxay ahayd nation star bay ahayd, xidigta qaranka, ama fanka ha noqoto ama wadaniyadda ha noqotee. Waa inaga wada baxday. Kii Alla ku sababayna asagaa dhibaato qaba. Inta tubta lagu jiro ummadahoo dhan waa soo mareen taariikhda, waa la kala harayaa sida qiyaamahaba loogu kala harayo, midka naartu u qoran tahay iyo midka jannadu u qoran tahay adduunka loogu kala harayo oo loogu kala leexanayo ayaa taariikhda qaranka iyo masiirka ummaddana loogu kala hari doonaayo. Qof walba wuxuu ku darsadu yeelan doonaa.
Simanay Puntlandey, sahal iyo wanaagay, sanad guuradaadaan sacabka u tumaynaa. Sinaan iyo cadaaladii meeshay ku sugan tahay, qof weliba sadkiisiyo aanu saamigiisii seegaynin weligii. Sahan baa inoo maqan, satalaydka sare iyo hawadaan u soconnaa, soona laaban mayno, way saldhigatay noloshuya. Allahayowna sama bixi, safar lagu baraariyo sama guul Allahayow. Sooyaal xusuustii Soomaaliyoo idil soo wada saxiixeen ku sugnaatay adigoo simanay Puntlaney, sifahaagu waa guul, sumadaadu waa nabad, socdaalkaagu waa khayr, subagaagu waa malab, sahankaagu waa sahan baa inoo maqan, satalaydka sare iyo hawadaan u soconnaa, soona laaban mayno, way saldhigatay noloshuya. Allahayowna sama bixi, safar lagu baraariyo sama guul Allahayow.
Qofkii waddankiisa tegayaa maaha inuu yidhaahdo an waddankii baa iska aadaya. Waddanka haddaadan caqli la tegayn, cilmi la tegayn, aqoon la tegayn, dhaqaale aadan la tegayn, ina aadan maaha. Waddanku waa waddan burbursan, waa waddan horumar u baahan, waa waddan iskoola u baahan, waa waddan ceelal u baahan, waa waddan caafimaad u baahan, waa waddan contribution aad u fara badan u baahan. Halka doolar oo aad adigu maanta siisaana aad buu ugu baahi qabaa. Waxa weeye walaalayaal, shacabka reer Puntland waxaan idin leeyahay waad maqlayseen wadaadkeennii hadda aan microphone ka hadlaynay oo ahaa raggii culimmadaha loo xilsaaray buundada Sunajiif oo ay ku guulaysteen shacabku. Hadda dowlad central governmentiya oo taakulaysana male shacabka reer Puntland dad uu ku tashanaya oo aan idinka ahaynna ma jiraan. Intii aad u qabateen waxaan idin odhan lahaa sii dhabal jibaara oo sii weyneeya oo sii adkeeya.
Qorshahan hadda wadaadkii ugu dambeeyey oo inoo soo sheegay oo lacagtan contributionka oo dadka laga rabana ha laysku dhiirigeliyo meel walba oo la joogo. Shacabka reer Denmark wuxuu ka codsaday, shiiku suu hadda sheegayey, $10,000. $10,000 waxa ay innagayna ku tahay waad garanaysaan, waxa ay Puntland iyo dowladda Puntland ay u qabanaysaan waad garanaysaan. Idinkoo ka duulaya marka, anigu inaan cidna waxyeeleeyo ma rabo, inaan cidna aan aflagaadeeyo ma rabo, inaan Soomaali wax u dhimana ma rabo. Soomaali wanaaggeedu meel walba wou deeqaa, cadaaladdu waa deeqdaa. Wanaagga Puntlandna Soomaali oo dhan waa uu ka badan yahay. Puntland hadday wanaagsanaato, Soomaalidu waa wanaagsanaanaysaa. In dadka wax la kala dhex geliyo ama dadka loo kala sheego waxaan jirin ama idaacado iska ordaya oo maalin walba waxa ay soo xigsanayaan iyo qofka ay waraysanayaan aan iska jirin in lagu dhaqaaqana wax wanaagsan maaha. Dadkuna inuu hanqaltaago oo hamigiisa iyo maskaxdiisu ay ka kortaa fiican. Hebel baa maanta hebel ku yiri, hebel baa ka daba qaatay, hebel baa yiri. Waxaasi wax dowladnimo iyo qaran lagu helo maaha, wax jiritaan dad lagu helo maaha. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynaya anaan ku dheeran, dalkii idinku idin sugayaa, dalkii idinku idiin baahan yahay. Sidii aad dalkiina iyo dadkiina aad u horumarin lahaydeen baa laydinka rabaa.
Runtii maxaa asal u ah dowladnimo? Horta sharciga marka ka fiirsid, dastuur baa leenahay annagu. Dastuurkaas marka waxaa muhiima inaa dastuurka ku soconno haddaan haddii la rabo waddan iyo dowlad haddii la rabo. Marka dastuurkaas haddii hoos loo fiiriyo, qodobkiisa afraad firqaha labaad waxaa ku qoran wixii khilaafa oo ka yimaada micnaha in dastuurka la jebiyey ama inaan la jebin, waa in dhinacaas micnaha maxkamad dastuurka ay kala saadho wey. Marka xaggaas maxaa kaaga soo baxay? Waxaa ka soo baxay maxkamad dastuura hadda ma jidho oo Puntland, for example oo kale, waxyaalaha ay sheegatay oo xadgudub ah ay uga dacwooto hadda ma jidho.
Dadka shirka isugu yimid, gabdhiyo ragba, aad baan idin salaamaya, waan idin hambalyeynayaa xafladan sanad guurada 16aad ee reer Puntland iyo dowladda Puntlandba waa idinku hambalyeynayaa. Waxaana jeclahay dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo inaan ugu hambalyeeyo sanad guuradan inay si nabada oo wanaagsan oo hanaankii dowladnimo ah iyadoo ku socota ay ku soo gaadhay. Waxiina qori isu dhiib u ahaa raggii ka horreeyeyna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malayn janano iyo doctorraa isaga dambeeyey, rag loo xulay weeye. Laakiin waxaan hambalyada ugu weyn siinayaa waxa weeye gabdhaha. Hadda markaad fiiriso raggii meesha joogay iyo gabdhaha, markaad fiiriso gabdhaha ka xamaasad badan, aad gabdhaha uga xamaasad badan. Xoogaa anu intaan hadda joogay Denmark baa reer Puntland aan ismudannay oon isbarannay. Intii kale ruuxaan iskuul isla dhigannay, ruuxaan meel ka wada shaqaynay, wax yar buu igu ahaa runtii. Kalgacal aada usii kordhaya mar walba oo ixtiraam wata oo aad dadnimo asala oo ehelnimo ah oo qiiro ah baa mar walba igu sii korodha aan kala kulmaa. Marka dowladdaas Puntland adkeeya, cid kale ooma baahna. Intiinan haddaad caawa Denmark joogtaan aada isku niyad noqotaan, waad fulin kartaan waxaad rabtaan.
Dowladnimaduna waxa weeye waa midnimo ee tafaraaruq maaha, kala tag maaha, koox keliya maaha, qof keliya ra'yigii maaha. Waxa weeye dowladnimo cid waliba ma maamuli karta, saasay innaga inooga xumaatay. Waxa weeye qofkii garan kara dadka oo dhan baa waxaan leh baa maamuli kara dowladnimada. Marka waxa weeyaan khayr Allaha idin siiyo, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Soomaali weynta caawa meesha timid, Allah idin xurmeeyo. Soomaali Puntland waa Soomaaliya. Puntland wixii khayr oo ay hesho Soomaali baa heshay. Puntland horumarka ay ku tallaabsato Soomaali baa leh. Puntland ma goosan mana goosan doonto. Waxa weeyaan dalkeenna ballaaran iyo dadkeenna faraha badan maamul gudaha oo hoose weeye waxa arrintu ku saabsan tahay. Nidaamyada adduunka ay ka mid tahay. Federaalkan laguu sheegaya, Soomaali badan baan arkay oo le goosasho iyo balaayay nala soo gelayaan. Ma aha saasoo Soomaaliya dowlad gaar ah oo adduunka ma garanaysaa ictiraaf ka rabta ma aha, Soomaaliya ka mid tahay.
Dowladda federaalka bay ka mid tahay, calankaas keligiis abay wax ku leedahay. Soomaali qofkii soo degana xagee ka timid lama yidhaaho. Waxa arrintu ku saabsan tahay waxa dadka qaarkii u qaateen ma ay aha.
Siciid Daahir Cabdallah, Somali Channel, Aws.